Duqa. Asalaamu calaykum asxaabta, waani salaamay dhammaan. War degdega asxaabta, sheekaan yaa hayaa war degdega. Halii share gareeyo, halee share gareeyo, halee share gareeyo. Soo yaaca horta. Asxaabta dhammaan waan barasho. Waan magacayga Axmed Yudo Maxamed Allah, wili gabadh lasha ahay. Hal ii soo yaaco, hal ii soo yaaco. Dadkii soo wacaya callka iga daayaan. Dadkii soo wacaya callka iga daaya. Live ku jira waa aragtiin, callka laga daaya, please and please. Sheekada waa xaqdaro ee dowladda Soomaaliya wado. Ninkii gabadha lasha ahay, walaashay ma bixinin, walaashay ma dhiibin. Dadka dhiibaa u baahana walaashay. Walaashay naag la qabo waaye. Meeshaan joogaa niisha hor South Africa joogaa asxaabe. Magacayga saddexaadna waa nii sheegay. Dadkii yaqaan intaa aqoon, Axmed Yudo Maxamed ali dhahaa. Gabadha walaasheeda ahay. Walaashay jareer ma siin, mana siin doon. Ninka walaashay jareer siina ha siiyo, asagoo taala. Hala soo yaaca horta. Video waa ii share gareey. Marka sheeko kale cusub waa aniga ayaa fahamtay. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay fudeedka iyo akhlaaq xumada iyo madaxdeena waxaa leeyahay siday u fudaadeen, Dalxoo kale soo fudaado iyo Cabdi Shire ciyaar jeceel soo fudaado. Gabadhaas ma dhalin Cabdi Shire, gabar Abgaal Murse iska dhalaan waaye. Gabar daamaan kowdhaa meesha ku bixiyaa loo baahan yahay. Aroos qarna qofka dhigalaa loo baahan yahay. Gabadhaan nin soo afka jooga qabo, anaa siiyey, walaashay waaye, ma fahamtay? Jareerna ma siin, gabadhna meel kuma xamo. Sheekh Bashiirna waxaa leeyahay gabadha gabar muslimna qabo walaalkeeda oo Soomaaliya, jareerna kuma xiranto. Ilaaha ka boqo. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay naag la qabo waa naagtan. Gabadha waa la qabaa, walaasha waaye. Nin soo afka jooga qabo oo aniga sii gacantii ku siiyey, meel labaad kuma xiranto. Ma maqlaysaan? Intay maqlayso fartaa soo taagto. Mali maqlayaa? Intii fiirsanayso video soo share garayso asxaabay. Mali maqlayaa? Waa ku maqlaynaa dhaha haddaa maqlaysiin. Warkaa meelaha wareegaya nii soo gabagabeeya u baahanaye. Okay, horta ninka dhinta Allah u naxariisto, waa dhintay, jannada Ilaaha geeyo. Waxaan leenahay marxuum dhinto waa walaalkeena Soomaaliya. Waa ka xunnahay, an naftigaa ka xun oo gabadha la dhashay. Dhibka dhaca wuu dhacay, Allah u naxariisto, se lagu xaliyaa la taagan yahay, laakiin dhib ka weynaa taagan. Qofkaa wuu dhintay, laakiin qofkaa nool see loo badbaadinaya? Qof sixira see loo badbaadiyaa? Jacayl iyo sixirna meel ma wada galaan. Kow dhaa, hooyadeena way xiran tahay. Waxaan dhihi lahaa hooyo ha ooyin. Marka hooyaday dilkan way ka horeysay, xabsiga ku jirtay. Ninka dhintaa xiray hooyaday, ma fahanteen? Sheekada Soomaali weyn fudeedka iyo dhibka wadiin, hooyaday way ka horeysay markuu ninkaan dhimanayay, ma fahanteen? Hooyaday way ka horeysay marka ninkan dhimanayay. Hooyaday 6 maalin ay xirnay markuu ninkan dhimanayay. Dadka beenta iyo inhaabka wada waxaa leeyahay dilka hooyaday, dilka waa loo dadka leeyahay maamada way dishay hooyaday, maysan dilin. Dadka dilana waa dad maarkano gabadha ehel u ah, xaqana uu leeyahay inay dilaan. Waayo nin jareer gabar kaa watay 2 bilna sixraday, Afgooye geeyey, sixraday, baxaarka u geeyey, webigii geliyey. Kolley walaashaa ninkii jareer si lahay oo si ha sixra asaga, ma fahanteen? Anigu walaashay ma siin, ma fahante? Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay cadaaladda waxay ka yaqaanaan male, cadaaladna ma yaqaanaan, ma fahanteen?
Jareerna walaashay sii maayo, anaa ku dhahayo walaashay waa la qabaa, nin soo afka joogaa qabo, meher labaadna kuma xirmo, waa xaaraan. Arooska qaranna waxaa leeyahay geeri qarna dhici doonta haddii sidaas kusii socdaan. Been mana sheegaa, ma fahanteen? Gabadhan dabay ka dhalatay. Marka waxaa leeyahay asxaabay, shargareeya. Xanaaq wuxuu iga muuqaa walaashay. Waraa walaashaa ma siin lahayd nin jareere? Ma kula noolaa lahayd? War aniga ma jiray, aniga walaashay ay dhasho oo madax tixriya leh, wallaahi billahi tala dhimashaan ka xigaa tirka inaan tago. Kow dhaha, ninka walaashay siin lahaa hasi walaashay aan tvda walaashay aniga la soo kortay, anaa gacanteeda kusoo koriyey. Kow dhaha, dhaqankaasna ma laha, dhaqan jiray waa dhaqankaas oo sixira. Gabar iska aamus meel iska taagan weligii ma aragteen oo hadleenba oo hooyada xiran tahay? Waxaas waxa soconaa maa. Kow dhaha, haddii gabadhan haddii jare la siinaa walaasha lagu ma lagu bilaabayo. Kheyr iyo Farmaajo ha siiyaan gabdhahooda, 20 Mareexaan iyo 20 Mursada ha siiyaan gabdhaha, ma fahanteen? 20 20 marka la siiya, annaga gabadhan waa dhiibanaa, ma fahante? Marka Kheyre ra'yi ahaantiisa keligiis aan ka hadlaya aniga, ma fahante? Waa dhaleen, waana ka dhashay, ma fahanteen? Laakiin Kheyre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gabadhiisa ha siiya Kheyre si la dhaha dhuu cadaaladii faleen, ma fahante? Cabdi Shire ciyaar jecel waxaa leeyahay gabadhiisa ha siiyo ninka jareerka wiilka la dhasheen way badiyihii jareerta hala siiyo, ha bilaabato aroos qaran loo dhigaayo. Walaashay keli aroos qaran looma dhigaayo, cadaalad maaha. Kow dhaa, walaashan waa la qabaa, ninha qabo meer kale kuma xirto. Sheekh Bashiir meesha ku coobay, ma fahanteen? Culamada Soomaaliya ma matali karaba. Run ahaantii waxaa nin leeyahay gabadha aabaheed waa aabahey, ma dhiibin anina ma dhiibin, hooyadeena way xiran tahay, maba dhiibinba gabadha hooyada xiranba, meher maba ku dhaco, ma fahanteen? Aabbaha siyaay soo dhin, aabahe anoo dhale, ma fahanteen? Aabahe ma dhiibin anaa ku dhahayo. Ninkii dhahay gabadha aabaheedu siiyey, aabihii siiyaa u baahanayo inuu ii keeno. Marka waxaan leeyahay aabahay gabadha muusan dhiibin, ma fahanteen? Mana dhiibi doono, mana bixi doono, ma fahante? Dowladda marka waxaa leeyahay sheekada way sii fogeynaysaa, yan ma xalin karto. Haddaysan xalin karin sheekada ina iskaga dhamaato way fiican tahay. Sheekadan hooyo la soo daayo, familiga fariistaan, kabacdina gabadha maaragtay arooska anoo la sheegaa waa in hooyadeed loo tagaa, aabaheed loo tagaa, anagana lala soo hadlaa. Dadka gabadha family leedahay, gabadha Afgooye ma ka dhamaan Afgooye, gabadha waddada ka qabsadeen. Sheekadaana way dheer tahay, 2 bil ay soo socotay, dagaalkan waa soo socday, ma fahanteen? Hay soo wiceen, hay soo wiceen. Marka waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya, sheekada dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay marka sheekada way dheer tahay, sheeko dheer waaye, qiso dheer waaye. Qisadan dowladda waxaa leeyahay way ku fududaatay, aad iyo aad ugu fududaatay. Wixii hadhow ka dhici doono jareerta ma la dhaafayo. Ana hadda runta ii sheegayo, dowladda Soomaaliya jareerta ma dhaafi doono. Hooyada daartin dila ama si iska dhaafa, familka dhan Mursada Abgaal inaa soo qabsin dila, laakiin sheekada way soconaysaa, ma dhammaan doonto. Hadda runta ii sheegayo, ma fahanteen? Way soconaya sheekadan. Inaad dilna waa u maanaa, soo afka ugu maanaa. Aniga Soomaaliyana waa imaanaya, been ma nii sheegaya, gabadh walaalkeeda ahay aniga. Haddii hadda maanta hooyadii lasoo deelo mise lasoo deelo, waa isku waa u dhameynaya aniga. Walaashay maag seexanayso, shay dhashana waa dilaya aniga. Sun dooli aan kitaabka jaamaca jareer inaa abtii dhihin. Haddaa runta nii sheegaya, ma fahanteen? Jareer qofki inuu dhiibo rabo ha dhiibi, cidiisa ha siiyaan, annaga ma bixinayno. Sawar cad ma ahan, mana soo galaa annaga. Ee dhintay iga yiri, ee dhintay ninka diidi lahaa mise ninka weli lahaa mise ninka xumaa lahaa, ii shargareeya, alee shargareeya. Ani jareer meel iga soo galaa ma aqaan. Kow dhaha, leeyahay asxaabey, sheekada way dheertahay, ma fahanteen? Kulley aniga waa imaan doonaa, jareertan deriskeyga waay, waas naqaanaa. Qofku waxa ii sheegaya hoos waxa igu soo sheegay, hoos waxa igu soo sheegay, please ali soo wicin, please, please ali soo wicin. Ninkii siisa lahaa mise ninkii iska daa lahaa walaashiisa taala jareer, ninkii siisa lahaa dhaqankiisa dhaqmo ma ka baxaayo brother. Xaqiiqada waa ku dhimanaya aniga. Ma ka baxaayo Facebook ranto fi qofkii xumaa lahaa mise qofkii xumaa lahaa asiga wataa, lama fahanteen? Aniga walaashay jareer ma siinaayo, mana siin doono, mana dhici doonto. Farmaajiya Kheyre ha siiyaan, ma fahanteen? Farmaajiya Kheyre gabdhooda ha siiyaan, Dhalaxa gabadhiisa ha siiyaa door asaga jareer ciyaar jeceyl gabadhiisa ha siiya, asaga asaa Daarood, ma fahanteen? Kulligood ha siiyaan. Ana mar sida yaabgaa iska dhalaa ma siinayno. Haddii si la siiya aroos xana u dhacana gubnina iska dhacayo, jareerta waa sii gubeynaa, ma fahante?
Jareerta waa u badayseen, anaga mana badinayaan. Madaxda dowladda ha badiyaan, ma badan. Doofaarka doofaarku dhal, dhegeysta, ma badinayo. Kow dhaha, qofkii inuu rabo jareer gabadhiisa ha siisto, walaashay ma siin. Marka laakiin run-aantii waxaan leeyahay dabkana usii badinaysa maana wax leela sii hoynaa maana wax degaayo oo xaalka degaayo ma jiro. Aqligiina ha shaqeeyo. Waxaan leeyahay sheekada awadiin sheeko soconaysa ma ahan. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay arooska qarna dhigaysiin, aas qaran kala dhacaya, ma fahanteen? Qaran lee kusii daraysi maane. Wax hadda kolley aniga hadda nafsi ahaanteeda inaa Shabaab gala igu qasbaysiya waana galaya, ma fahanteen? Wax lee sii burburaa maahane, dhalinta yaa lasii fogeyn beelweynana annaga, ma fahanteen? Walaasheena faraha laga qabo haddii nabad la rabo waayo. Kolley hooyadii cadaaladda hor joogtaa, hooyadeena wax ma dilin, dilkaa way ka horeysay, ma fahanteen? Marka cadaalad haddii la sheego, cadaalad waa ka leenahay. Jareerna maaragtay iyo Abgaal iyo Mursada dhaqan uu leeyahay, Muqdisho dhaqan ay leedahay. Qofkii qof dilo boqolaala dilaa, boqolaalaha sababo ku dhimatay, qof boqolaala maaragtay ala dilay, maalin kasta dhintaan ardayaa la dilaa. Dilkaa muxuu ka bedel dilkii hore? Muxuu ka bedelaa malaha, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay asxaabe, sheekada awadiin kusii socda, ma fahanteen? Kulley anaga gabadha waa la qabaa. Dadka dhiibay xildhibaanada dhiibay maysan dhalin ayaga. Dadka dhiibay xildhibaanada mid waa jareer, midna waa Daarood, maysan dhalin labadooda, ma fahanteen? Gabadha waayada xabsi ku jirto aroos qarna u dhigaya, ma habartaha dhashay eeyaa ku dhashay? Marka waxaa leeyahay, mataqaanaa, maysan iga dhalan. Kow dhaha, anaga na dhalatay gabadha, ma dhiibin, ma dhiibi doono. Jareer ninka walaashii siin doono jareer ha siiya, waa kaa jareerta way joogaane, waa ka fureenna mid kale ha siiya ayaga. Fudoodka dowladda nooca waa nabad nolol, fudoodkaas waay dowlad ka dhalameeya Soomaaliya, cadaalad saas u jirto. Ra-iisul wasaaraha waxa u sheegaya, waxaa leeyahay sheekada waa ka aamusan tahay inaad ka hadasho. Allah kugu duwo Farmaajo, Allah kugu duwo jagada. Laakiin waxaa ku weyn doono gudoomiyaha gobolka Banaadir oo 2 bil ka aamusnaa, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid waa cambaareynayaa ciidamadiisa. Hooyadii maalin kasta waa loo keeni jiray. Ninkaa dhinta, Allah u naxariistay, 2 bilaa la waardiinayay. Hooyadii maalin kasta qorya lagu hayay, maalin kasta waa la xiri jiray. Dhibkan islacan ayaa ka dambeeyeen dowladda, ilaa meesha degana waa deegaan, waa degmo. Degmada Yaaqshiid gudoomiya leedahay, asaa maalin kasta la luushi jiray, hooyadii la xiri jiray, xabad ku ridi jiray. Marka waxaa u baahannahay cadaaladda la sheego, inay guddoomiyaha soo qabtaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir 2 bil meesha sheekada ka jirtaa asagaa ka aamusnaa inuu dhaho cadaaladda. Xildhibaano iyo siyaasiyiin oo beelaha ka dhashay ama maamada soo damiinay, maamada wax dembi a leedahay ma laha haddii cadaaladda la fiiriyo. Hooyaday dilkan way ka horeysay, xaqdaray u xirneed, guddoomiyaha gobolka u xirneed, guddoomiyaha degmada u xirneed, ayagaana ka dambeeyey. $7,500 ay ku qaateen hooyadii xiristeeda, ma fahanteen? Ninkaasaana siiyeen Dalaxaan dhiiba lacagtaas. Gabadha walaasheena 2 bil Muqdisho ku maqneed, Dalaxa gurigiisa ku jirtay. Runta waa yar dhuumana, laakiin aniga maanta waa soo baxay, ma fahanteen? Waxaada ogeen aniga anii sheegaya, ii sheergareeya gurubyada, ha lagu sheergareeya meel walbo. Dalaxa insha Allah gacanta cadowgaa ku dhimanaysaa kowde, gacanteena waa kugu dilaya haddaan noola. Aniga waan imanayaa run ahaantii, been ku sheegaya, adaa dhiibay bilaash markii xal walaashii